Soo dhowaada, waxaan ahay Sacad Cabbaas, halkanina waa Shabeelle Bank.
Hadda waxaa diyaar noo ah 22 branch baan liisankoodii soo qaadnay oo bangi branch noqonaya.
Bangigii rinyada, bangigii rajada, himiladii rumowday ee shacabka deegaanka, Shabeelle Bank, furihii aad faqriga kaga bixi lahayd. Geediga iyo hayaanka lagu dhisaayay bangi Soomaali u gaara ayaa ahaa mid muddo soo socday, waxayna ahayd rajo ay dad badan sugayeen. Dadaalka dhidibada lagu taagaya bangigan ayaa soo maray wejiyo dhowr ah. Bangigu waxa uu hayaanka ka soo bilaabay hay-addii lacagaha yaryareed ee Somali Microfinance, taasi oo ay sannado badan dadku ku najaxeen xilli uusan ka jirin deegaankan adeeg kale oo maaliyadeed. Shabeelle Bank waa nabsi baxay muddo naawulayeen bulshada Soomaaliyeed ee duruufaha kala gadisan la daalaadhacayay muddada dheer. Waa bangigii u horreeyey ay Soomaali dhidibada u taagto. Waa hantidii shacabka Soomaaliyeed uu qof waliba saamigiisa ka gatay Shabeelle. Waa bangi aan la kala xigin oo aad xilli waliba ka mid noqon karto mulkiilayaashiisa.
Shabeelle Bank marka mas-uuliyaddiisu waxay ka saaran tahay inuu horumaro dowladda, ganacsatada, shacabka, shacabweynaha ah, kan deegaankeenna iyo kuwa kale en kasban karnaba, iyo qurba joogta oo iyaguna dhaqaale badan haysta, oo haddii ay qayb ka noqdaan oo inta loo furo diaspora account looga furo ay lacag ku soo ururiyaan, bangigu kor uu kici karo. Wuxuu qaban karaana waxa weeye, waxa aad arkayseen masaakiinta milyan 120,000 iyo 200,000 iyo nolosha ka samaynayey inay usii socdaan la rabaa, iyagu in ka istaagaan. Waxaan rajaynayaa in shuruudaha ay ku jirto bangigan lagu sameeyey in uu sii socdo adeegii microfinance masaakiintu, laakiin dadka kale ee iyagu wax intaa dhaama haysta, laakiin wax urursan oo wax ku samaystaan aan haysan, wixii lagu caawin lahaa bangiga inuu soo kordhiyo.
Shabeelle Bank waa bangi fursado shaqo oo badan u abuuray dhalinyaro iyo qoysas Soomaaliyeed oo noloshooda iyo tan qoysaskoodaba wax badan ka beddelay maanta.
Alaabta laygu siiyey, alaab baa laygu siiyey, shaqa dhaqaajin iyo dardar iyo dad isku soo tar iyo fadhi kaga kac ayaa laygu siiyey. Waan ku qaabilay, waan ku qaatay, waan ku dhigtay badeecadii laygu siiyey. Alaanka imakaa waan haystaa. Dabad wax dad iima jiro, cid igama biisho, cid kale taakule kuma lihi, adduunyo ma lihi, neef dameer sancadna Allah ka dhiga oon leeyahay ma jirto. Ilaa maalintaas iyo maalinkaa maanta ah ee dukaankaas lay camiray. Waxaan leeyahay caruurtii iskuulaadka kii sare iyo kii hooseba waan leeyahay. Waxaan leeyahay kuwii yaryaraa ee gacan qabashada ahaa ee la korinayaan leeyahay. Intaa iyo intaa waxaan isagaa ahayn kuma dabero, imaha kuma biilo, kuma haysto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu intaa in ka badan iisii dhalo.
Marka hadda bangigu markuu yimid, waxaa la rabaa inuu adeegyadii hore usii jirayna uu sii xoojiyo, adeegyo ka ballaadhan adeegyadii horena uu bixiyo. Bulshadana marka shaqo abuurkii ay uga baratay iyo ku ka ballaadhan oo ka waaweyn, ka miisaan weyn inaan siino.
Shabeelle waa maalgeliyihii mustaqbalkaaga, waana isha aad ka heli lahayd deyn shareecada waafaqsan oo kuu rumayn karta rajadaada ganacsi.
Waaxda shareecada Islaamka ee bankiga waxaa lagu talagalay in ay fiiriso dhammaan howlaha uu bankigu qabanayo inuu shareecada Islaamka waafaqsan yahay iyo in kale. Waxay ku daba gashaa dhacdooyinka bankiga uu qabto ee ka dhaca xagga maalgelinta, xagga heshiisyada uu bankigu la galayo dadka dibadda.
Bangigu waxa uu si xawli ah u dardargeliyey geeddi socodka shaqo kadib markii uu oggolaansho rasmi ah ka helay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan bangigii liisankiisii aanu soo gaadho January 5-teedii 2022-kii ayaan National Bank ka soo qaadanay dokumentigii liisanka ee banginimada oo hadda noqonaysa muddo hal sana.
Bilo kooban uun kadib.
Waxa uu suurtageliyey Shabeelle Bank inuu yagleelo dhismo fooqa oo hadda noqday xarunta dhexe ee bangiga, halka ay baangiyo 30-meeyo sana deegaankan maslaha dhigtay aysan hirgelinin wax hanti maguurta ah.
Head officekii, xafiiskii guuda uu xafiisku fadhiisan lahaa yaan diyaarinay oo dhismaan galnay, weliba inaanu macnihii laba fooq aan ku darsano dhismahanagii aan ka iibsanay qoladii ka. Sidoo kale branchiyadii in la bedelaba dhammaantood, branchiyadii markii hore qaabka microfinance u diyaarsanaa inaan dib u habayn ku sameyno ballaaran oo aan dhammaantoodba la dhihi karo waa la bedelay.
Bangiga ayaa sidoo kale albaabada u furay shaqaale diwaankoodu gaadhayo ku dhowaad 900 oo qof.
Dhanka kale, marka la fiiriyo, Shabeelle Bangi waa bangiga ugu da'yaray diiwaangelisay Ethiopia, sidoo kalena waa bangiga ugu waxtarka badan shacabka deegaanka Soomaalida.
Microfinance-ka ayaa i maalgeliyey, dukaanka iyagaa i camiray, wax yarna waan sii haystay. Aad iyo aad baan uga faa'iiday. Faa'iidadan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, hadda mar horaan ka qaatay, waan celiyey, haddana mar labaad baan ka qaatay. Aad iyo aad baan uga faa'iiday. Guryo waan ka dhistay, carruurtayda jaamacadaha waan ka dhameeyeenoo waan intaas waan ku hawlgelayaa. Ariga waan ka gataayoo Soomaaliya meelahaas waan u dirsadaa. Wax aad iyo aad u badan baan ka helay. Xitaa gaadiid ii shaqeeya waan leeyahay. Aad iyo aad baan uga faa'iiday. Faa'iidadan ka helay wax la koobi kara ma aha. Khayr Allaha siiyo, iyagaa maasgeliyey, iyagaa lacagtan iyo xoolahan xoolaha ii dhalay i siiyey.
Intaasoo keliya kuma koobna Shabeelle Bangi, balse waxa uu sidoo kale si weyn uga qayb qaataa arrimaha tabarucaadka iyo sidoo kale taakulaynta danyarta. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaataa dhammaanba arrimaha bulshada, abaaraha iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada iyo da'yarta deegaanka Soomaalida.
Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanaa oo bankigu mar walba u taagan yahay arrimaha bulshada, mar walba waxyaalaha bulshada culeysku ku ah ee dhibaatooyina ee waxqabadka guud ee ummadda wax loogu qabanaya. Bankigu had iyo jeeraale wuu ka qayb qaataa inuu door ka qaato, uu si shakhsi ah bankigu ugu bixiyo lacag dhaqaale ugu bixiyo baan sameynaa.
Bangiga uu yoolkiisu ahaa in la kobciyo garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha ka howlgala bangiga ayaa sameeyey tababaro dhibaa u xaadhaya in la dardargeliyo adeegga maaliyadeed si kor loogu qaado qanaca macaamiisha. Tababarada xilliyada kala duwan shaqaalaha lagu gaashaamay ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa hadda shaqaale kor u dhaafaya 354. Dhanka kale, Shabeelle Bank waxa uu leeyahay bahwadaag u suurtagelisa in adeeg hufan oo deg deg ah la gaadhsiiyo bulshada, waxaana ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ka mid yihiin Oxfam, IRC, Save the Children, Mercy Corps, WFP iyo PSNP. Hiigsiga iyo himilada fog ee bangiga ayaa ah in bulshada muslimiinta ah ee dalkan Etoobiya, gaar ahaana kuwa deegaanka, ay helaan hannaan maaliyadeed oo salka ku haya shareecada Islaamka. Bulshada xoolodhaqatada u badan ee deegaanka waxa uu ka kaalin doonaa inay helaan maalgashi iyo deymo ay wax kaga beddelaan mustaqbalkooda, waana rinyo ay muddo dheer ku haminayeen bulshada xoolaha ku raacda Walwaal, Sulul, Bulaale ilaa Dhaamoole iyo Faafan.
Kuma koobna oo keliya intaasi, balse bangigu waxa uu si weyn uga qayb qaataa horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida, bilicda iyo maalgashiga dhulka hooyo. Waxa uuna sidoo kale bangigu qorshaynayaa muddo gaaban gudaheed inuu 95-ta degme ee deegaanka Soomaalida uu ka dhiso dhismayaal isaga uu leeyahay, islamarkaasna bixiya adeegyada kala duwan ee Shabeelle Bank.
Sidoo kale waxaan weydiisanay dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dhul inayna siiyaan, inaan dhisnaan rabnaa marka oonu magaalada meel walba oonu annagu macnihii magaalada inaan qurxino, guryo qurqurux badan oo dee multipurpose noqon kara, inaan annaguna xafiisyo ka samayno, magaaladiina qurux soo kordhinaya, annagina xafiiska annaga hoosta noqdo. Meel walba oo la tago, degmo walbo deegaan ka mid a, waxaa qorshaha noogu jira inaan xafiis ka dhisano annagu, maaha inaanu aan kiraysano keliya. Taasoo macnaheedu tahay magaalada inaanu quruxdeeda qayb ka noqonayno oo wax qurux badan oo soo jiidasho leh marka la yimaado. Sidoo kale magaalooyinka dhismahooda dadka raba inay ganacsiyo ka sameeyaan oo dee guryo dhisaan oo hoteelo dhisaan oo meelo ganacsi dhisaan, inaan iyagana garab siino oo aan ku caawino maalgelin shareecada Islaamka waafaqsan si ay u dhistaan oo magaaladeenu ay u qurux badnaato. Marka guud ahaan magaalooyinka deegaanka qorshe waxaa noo yaala inaanu horumarino, oon dhisno oon bilicdooda kor u qaadno, ka qayb qaadano.
Shabeelle waa bangi hanti ku ah, waxa uuna kugu adeegayaa dhaqankaaga, afkaaga hooyo, waxaana kugu diyaarsan shaqaale u jajaban qancinta iyo raaligelinta macmiilka.
Adeega HelloCashka waxaa iga khaldamay, PIN-ka iga khaldamay.
Shaqaalahana aad bay u mahadsan yihiin, mar kasta si furan oo hufan bay noogu shaqeeyaan. Macaamiisha bangiga Shabeellahana nahay oo maaragtay sheegaan mar walba ku xirannahay. Marka saasaan u nimaaday adeegaas. Marka insha Allah aan u nimid. Bangiyadii hore mabanaan fahmayninba, waxa weeye bangiyo ajnabi ahaayeen, kuwan waa kuwa shacab Soomaali ay leeyihiin. Marka aad baan ugu aantaas ugu mahad celinaynaa baahidii aan u qabnay inay maaragtay ay noo dabooleen. Marka annaguna insha Allah cid kastoo soo furanaysana waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
PIN-ka hadduu xumaadoo kale, qofku nambarkaas waxaa ka lumi kara, telefoonka ka lumi kara. Telefoonku markuu ka lumo, lacagtiisii telefoonka ku jirtay, awalan marka uuna soo wargeliyo waan u xanibnaa, xanibaad baan saaraa si aan loogala bixin lacagtiis. Kadib wuxuu la soo baxaa SIM card-kii ama SIM card kale ayuu la yimaadaa, waanu ugu wareejinaa. Hadduu kiisii hore la soo baxana, xanibaadda un baan ka qaadanaa. Haddii uu ku kale uu la yimaadana, kii baan ugu wareejinaynaa oo change number baan u sameynaa.
Luuqadda aanu kolley ugu adeegno macaamiishanada waa luuqadda localka, luuqadda af Soomaaliga, laakiin documentiga inagu wuxuu ku qoran yahay saddexda luuqadood ee luuqadda dalka laga hadlo ee luuqadda Axmaariga. Waxa ku waa luuqadda Soomaaliga, luuqadda Axmaariga iyo luuqadda Ingiliishka ee caalamiga ahba ayuu ku qoran yahay. Buuguna sidaas leeg, saddexdii luuqadood isaguna wuu ku qoran yahay isagoo kiisiisa. Marka wadan ahaan dadka gudihiisa iyo national ahaanba waa buug la fahmi karo, localna si gaar ugu adeegaya bulshada Soomaalida oo si dhib yar markii hore foomamka xataa diyaarinayno, kuwa lacagaha lagu dhigayo, kuwa lagula baxayo, luuqadooda ayuu ku qoran yahay. Markaa saasaa dadka ugu adeegayna.
Adeega uu bixiyo Shabeelle Bangi kolley waxaa arkaa adeeg aad iyo aad u wanaagsan, macaamiishuna aad iyo aad ay ugu qancayso. Maxaa yeelay dadka ka shaqaynaya waa dadkaagii, dadka ku adeegaya luuqadda lagu adeegaya waa luuqadaadii. Marka qofka bini'aadanka ah wax uga wanaagsan luuqadiisa loogu adeego ma jirto. Marka ka macaamiil ahaan aad baan ugu faraxsanahay, ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Xaqiiqdiina waxaan dhihi karaa waa bangigii shacabka u adeegi lahaa una fududayn lahaa mataqaanaa ay ganacsigooda iyo lacagaha inay isu gudbiyaan u fududayn lahaa. Marka Shabeelle Bangi waxaan leenahay midkii lagu badhaadho ee waara Allah ka yeelo. Aad baan ula soo dhaweynaa xaqiiqdii annaga ka mataqaanaa dhalinyar ahaan.
Ku kayso hantidaada goob ammaano ah, dhigo oo ku dhaqaalayso bangi aad dib u dheefsan karto mustaqbalka.
Haye, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Sidaa haddaba u jeedaan, aniga lafteydu waxaan ka mid noqday macaamiisha ku xidhan ama ku xidhnaan doonta Shabeelle Bank. Buuggaygu way furan yahay.
Bangigii ranyada, bangigii rajada, Shabeelle, ammaane iyo adeeg hufan. Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaada waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.